Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Ruushka, oo askartii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee Ruushka uga dagaalamayay dalka Ukraine ayaa muuqata inay kasoo horjeesteen madaxweynihii dalka Ruushka. Isaguna wuxuu wacad ku maray, waa Putin, in uu digada ka dhigi doono meesha ayagoo laftigoodu ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ay ku wajahan yihiin Moscow, ayagoo doonaya inay digada kaga dhigaan. Xaalad adag ayuu wajahayaa madaxweynaha dalka Ruushka. Waxaynu eegeynaa dhinacyo badan baanu ka eegeynaa. Injineerka ila soo dhaweeyey, idinkuna soo dhawaada. Waad mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, caawa caadi maaha.
Aad iyo aad, Cabdixafidow. Runtii arrintaa tani arrin kolle la arki karana way tahay, oo lama dhihi karo arrin un hadda curatay, ka dhex curatay lama dhihi karo. Nimanka kani in muddaabay ishayeen. Si dadka horta inoola qabsadaan, meeshan waxaa ishaya waxa weeye ninka calooshood shaqaystayaasha madaxda u ahaa Wagner Group oo la yidhahdo Prigozhin oo dhinac ah. Wuxuu waayahan oo dhanba, aan idhaahdaba maaragtay, 4tii bilood, 5tii bilood ugu dambeysay, wuxuu aad iyo aad u dhaliilsanaa oo uu la dagaalsanaa, uusan heshiis marnaba la ahayn taliyaha ciidamada, ninka la yidhaha Gerasimov, iyo wasiirka gaashaandhigga oo ah Sergey Shoigu. Labada ninba way beryahaas way isku dheganaayeen. Waxa lagu dagaalamayna waxa weeye, Cabdixaafidow, in istiraatijiyada dagaalka ee la raba in Ukraine wax looga qabto, waxaan ay ku tilmaameen Ruushka ay ku tilmaameen howlgalka, qaabka loo galay, ninkan mar walba waa diidanaa. Wuxuu aaminsan yahay in dadkii ciidamadii Ruushka meesha lagu burburiyey. Wuxuu aaminsan yahay ciidamadiisii laftiisa in meesha lagu baabi'iyey, iyada oo aan wax natiijaho aysan ka soo bixin ama aanay horeba u soconin. Waxay isagu wuxuu ku doodaya leeyahay, war mar hore ahayd nimankaan inaan hubkadhiis ku samayno, aan mataqaanaa Kiif ka soo jeesano. Marka nimankani dagaalka iyagaa cuuriyaamiyey. Heer waxay gaartay in ciidamo fara badan uga dhinteen. Waa ninkan calooshiisa shaqaystaha ah, in ciidamadiisi ciidan aad iyo aad u fara badan oo lagu ciidamadiis waxaa lagu qiyaasaa ilaa 25,000 ayaa lagu qiyaasaa, si fiican u tababaran, si fiicanna u hubaysan. Magaalada Bakhmut waa ogaado 8 bilood buu ku dagaalamayay. Wax macquula maaha dalka hubka noocaasa haysta, ma garanaysaa, ciidan cir leh, ciidan bad leh, ciidan dhul leh, ciidamadoodu ay afar jibbaar ka awood badan yihiin ciidamada Ukraine, in ay hal tuulo ku riiqdaan oo dhibaatada intaa leeg ay ka soo gaarto. Arrintaas Putin waa dhayalsaday sida muuqata maanta. Marxaladdu maanta halkay taagan tahay markaan fiirino khudbadda uu Putin saaka akhriyey, markaan si fiican u dhegaysano, dhuuxno, waxaa inoo muuqata oo cad Putin inuu arrintan dhayalsaday. Mar horena ay ahayd raggan inuu kala meel dhigo, oo meesha dee laba hoggaan kama dagaalami karaan hal dagaal. Dagaalku waa inuu hoggaan leeyahay, waa inuu mataqaanaa istiraatiijiyadiisu ay mid degan oo la yaqaano ay tahay, waa mid aysan noqonin mid hadba maaragtay lagu dhex alifo dagaalka dhexdiisa. Waa waxa Ruushka ku dhacee. Arrintan maanta dhacday oo inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, hogaamiyihii caloosho shaqaystaha Wagner Group inuu yidhaahdo Moscow ba qabsanaynaa, oo inqilaab, waa sida loo dhiga hadalka, ay inqilaab u dhaqaaqeen inay maaragtay ka sameeyeen waddanka Ruushka. Oo markaad dhegeysto hadallada Putin laftiisa uu sheegayo, marxaladdu waxay taagan tahay buu yidhi 1917kii. Xilligaas waxa dhacay oo Ruushka ka dhacay waxay ahayd Bolshevikskii baa qabsaday, Lenin iyo raggii ay wateen baa qabsaday, iyadoo weliba dagaal weyne lagu jiro. Maanta waa la mid. Maanta waxaa khatar ku jirta midnimadii waddanka Ruushka. Saldhigyo waaweyn oo ciidan buu qabsaday ninkan Wagner saake. Haddaba arrin baa jirta u baahan in aan si fiican u fara saarnoon bal eegno. Ninkan la yidhahdo Wagner 15,000, 25,000 oo ciidan ha haysto, ciidamada Ruushka ka badan kana qalab badan. Waxaa su-aasha ugu muhiimsan ee maantay aan halka soo dhigayno, rabno xataa daawadayaashu inay ka qayb qaataan, waxa weeye: ma ciidamada qaar ka mida ayuu isku hadlaynaya? Ma janano waxaa jira hurda oo raba Putin in meesha laga saaro? Ma rag fara badan baa jira oo aan ku qanacsanayn dagaalku qaabku u socdo, rabana mataqaanaa meesha hoggaanka oo dhanba in cawda loo jaro, lagana saaro meesha? Runtii su-aalahaas ayaa meesha yaalla. Waxaana muuqata inuusan Wagner keligii ahayn ninka maanta yidhi maaragtay waxaan Moscow qabanaya.
Xukunkana waa ka ridayaa Putin. Arrintu inta loo haysto iyo inta hadda soo ifbaxday, Cabdixaafid, waa ka weynta.
Injineer, haddii aynu Ruushka dhexdiisa joogno, intaanan reer galbeedka u gudbinin, sidaa hadda sheegtay, ma nimankaan waxay rabaan Putin inay boos ka qaadaan? Ma dagaalkii baa lagu riiqdo socon waayey? Ma dhaqaala daraa jirta? Ma siyaasad la isku haya ayaa jirta? Mise arrintaanu ninkaanu maadaama uu muddo dhowr bilooda dagaalamayey, calooshiisa uu shaqaysan yahayna, ciddii jeebka u buuxiso unbuu u dagaalamayaa? Annagoo og asaga iyo Putin saaxiibo lilaahi inay ahaayeen, saaxiibtinimadii waxaa muuqata inay xarga furatay. Soo dhow.
Inta aad sheegtaba way isugu jirtaa, haba ku kala badnaato. Runtii anigu waxaan isleeyahay kacdoonkan, saa horeba usoo sheegay, dagaalkii oo lagu guul daraystay, dagaalkii Ukraine guuldarradiisii ayaa keentay raggii dhufayska ku wada jiray inay xabadda iskala soo horjeestaan. Horta taa shaki kuma jiro. Midda labaad oon shaki iga jirin waxay tahay Putin waa liiqliiqday. Putin caga kuma taagna. Dagaal ayuu waddanka geliyey, howlgal buu ku tilmaamay dagaalkii. Hadda ka horna waa ka soo hadalnay, wuu soo afjari kari waaye. Runtii Putin xilligii uu caasimadda labaadna gacanta ku hayay, magaalada Kiefna ay u muuqatay, waxbaa loo oggolaa, waan waan baa la galay, heshiis waxaa jira miiska saaraa oo aan la saxiixin. Markii ciidamadiisii faraha badnaa ee Kharkiif ilaa iyo ishaysta Kiif la fara saaray, lana arkay inay maaragtay noqdeen mataqaanaa niman un xabad sugayaala, in meesha lagu laayo sugaya, gurmadyadii ay u baahnaayeenna soo gaari waayeen, logisticadii ka kala istaagtay, markaas weeye marka ay reer galbeedku ay garteen Putin inuu marxalad aan fiicnayn lugaha la galay. Markaas weeye markii loo diray Boris Johnson, ay Maraykanku u direen Kiif loo diray oo la yidhi ha saxiixinana heshiiska. Maalintaasay ahayd Putin inuu cayaarta fahmo oo laba mid sameeyo: ama mataqaanaa ciidamadiisa inta xooggooda waddanka o dhan wada keeno, dagaal dhinac walba uga furo, isku dayo waddanka inuu maarata maquuniyo, ama uu ciidamadiisa kala baxo oo inta ka dhimatay iyo inta ka baabada says uga baabi'o. Marka horta isku soo duub, dhinacaa doontana ka eeg, ama xagga Putin ka eeg, xagga Russia ka eeg, xagga mataqaanaa Ukraine lafteedana ka eeg. Sideedaba arrintaani waa guuldarradii, dildilaacii iyo soo muuqashadii mukullada ugu horreeyey ee guuldarrada dagaalka Ukraine.
Injineer, waxaa kaloo jiraan ognahay hogaamiyihii Chechnya inuu yidhi anaa la dagaalamayo, meesha ka saaraya. Waan ognahay Putin wiilkiisa iyo gacanyarihiisa inuu yahay, wiilkiisa dhina gacanyarihiisa uu yahay. Ninkaas wuxuu dagaal kusoo korin karaa? Laga yaabaa in arrintaanu ay dibadda loogaga soo diray Ruushka laftigooda iyo ninkan calooshiisu shaqaysayaasha oo hantidii badnayd ee Ukraine loo direeyey ay wax ka soo gaareen, dalkiisiina uu xabadda kusoo jeedshay.
Runtii ninkan dee horta dagaalka hadduu dagaal ahliya noqdo oo inqilaabkan haddii la fashiliyo, su-aasha ugu weyne meesha taagan, waana fashilin karaan oo ninkan reer Chechnya iyo ciidamo xoog leh, inkastoo ciidamadooda ay weli meesha ka dagaalamayaan, way joogaan, dagaalkana waa ku jiraan. Runtii Ruushku hadduu islahaa ama Putin ay qariidadiisu ay ahayd in uu ku qanacsan yahay waxa hadda halka ay joogaan, horta looga hari maayo, waa lagula dagaalamaya. Maalmahanba waxaad la socotaa saxaafadaha reer galbeedku wararka ay wadaan waxa weeye rogaal celiskii, dagaalkii rogaal celiska ahaa ayaa socda oo hadda 2 bilood ku dhowaad socda, oo mataqaanaa qalabkiisii iyo wax alla wixii loo baahnaa iyo zaanadii iyo wixii oo dhan laysu daba dhigaya. Runtii waxaa u muuqata nimankan Wagner Group iyo kooxda kale. Anigu horta isma lihi Wagner Group waa caloosho shaqayso, ma kala jeclo, haddii lacag la siiyo Ruushia ayuu ku duulay, ma islihi. Ninkan nin Ruusha weeye, nin wadaniya weeye. Dadka Ruushka ahuna kolley dhaqan ahaan in debadaha laga adeegsadaaho uma badna. Laakiin kacdoonkan uu hadda sameeyey oo ciidamadiisa markuu kala baxaya meesha, waa la ogaa, hadda asbuucyo ka hor bay ahayd, ayay ahayd in wax laga qabto.
Waxay wax ahayd in maaragtay la maamulo, inuu asagu wax maamulo ma ahayn. Dagaalkuna haddii Ruushku waa dhici karta, way ka adkaan karaan, asaga waa la jebin karaa hadda ciidamo inta loo diro. Laakiin xagga kale waxa weye su-aasha imaanaysa waxay tahay, ciidamada hadda safka hore ku jira ee ka dagaalamaya gobolladii la qabtay, marxaladoodu maxay ahaanaysaa? Marxaladoodu maxay ahaanaysaa? Dhabarjab weyn baa ku dhacay, qalbijab baa ku dhacaya. Ciidamadu sidii hore xataa u dagaalami maayaan. Niyaddii dagaalka loo hayay xataa meesha way ka baxaysaa. Waxa weeye way naafoobayaan. Marka arrintu Ruushka, Cabdixaafidow, dhinac kasta ka eeg. Kuwa reer galbeedka waa u imaan doonaa, laakiin dhinac kasta Ruushka dhexdiisa ka eeg, arrintu meel aad iyo aad halisa ayay maraysaa. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro oo ah khudbaddii saaka uu jeediyey ninka la yidhaha Putin. Khudbad iska mataqaanaa nin kasta oo dictatora oo sii jabaya khudbaduhu lagu akrin jirin buu akhriyey. Raggii dictator bahallada wada ahaa ee waddamada iska say isaga haysteen, markii godkooda loogu soo galo khudbooyinka akhrin jireen wax kala duwan muu akhrin. Wuxuu ku laalaabtay wixii taariikh hore maaragtay 80 sano ka hor ka dhacay. Wuxuu ku noqnoqday maaragtay midnimo ayuu ku galgashay, isagoo weliba rafanaya oo le midnimada Ruushka la baabi'inaya, kan baa la yeelayaa, waxaan baa nagu dhacaya, midnimadan awood ku leenahay. Waa hadalladii maaragtay, hadallo cusub maaha. Wuxuu ka hadlay oo kale dagaalkaanu nooca uu yahay uu ka hadlay. Anigu waxaan isleeyahay taasaa ugu rooneed khudbadiisa markaad eegto dagaalkan hadda nooca uu yahay, inuu yahay dagaal halis weyn ku ah jiritaanka xukunkiisa. Ereyga leeyahay isticmaalaya leeyahay jiritaanka dadka Ruushka, dagaalkan jiritaanka dadka Ruushka way jiri doonaan, jiritaankooda kuma waa xukunkiisa ayaa liiqliiqday, kursigii ugu horreeyana miishaarta waa lala gaaray.
Waaya injineer, haddii aynu eegno, waxaad kala waajisay aad tiri inqilaab ay arrintaanu ahayd. Arrintaanu inqilaab dhicisoobay miya mise weli waa fool oo jidku kusoo jira ayaad is leedahay? Mideeda kale, ma laga yaabaa arrintaanu inay tahay dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo reer galbeedka oo Ukraine la safan kii Putin lagu soo gabagabayn lahaa, mise Putin weli waxbaa u haraya sidaas?
Way adag tahay. Anigu runtii waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan Putin hadduu 6 bilood dagaalkaa kusoo afjari kari waayo. Sanadkii hore dadka aaminsanaan ahaa hadduu 6 bilood kusoo afjari waayo kursigiisa waa uu waayaya, dadka aaminsan. Marka anigu hadda waxaan ba la yaabanahay Putin inuu ilaa hadda joogay meesha, ilaa hadda, marka la eego khasaaraha Ruushka gaaray ee maal iyo mood bale, cunaqabataynta la saaray, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ciidamada kaga dhintay meesha, marka la eego maaragtay dhaqaalaha dalka maanta meesha uu marayo, waddankan waddan saliid ku nool oo ahaa, saliiddiisii lacagihii adkaa ee faraha badnaa laga heli jiray reer galbeedka oo meesha ka baxay, barwaaqadii iyo labeentii uu ku jira dagaalkan intaan la gelin, markaad waxaasoo dhan eegto, runtii Putin wuu ku daahay meesha, wuu ku daahay. Waxaana ku sababaynayaa anigu guuldarrada dagaalka ka qaaday. Dagaalkan uu qaaday ee uu Ukraine ku qaaday ma ahayn dagaal strategically degsan, ma ahayn dagaal tactically si habboon loo hagaajiyey, ma ahayn dagaal operationkiisa xataa la fulintiisu ay shaqaysay, mana ahayn dagaal gundhigiisa ugu weyn. Dagaal sidiisaba waxaa asal u ah gundhigiisa waxa weeye in maaragtay ay ciidamadu helayaan saanadahooda, waxa ay ku dagaalamayaan, cuntadooda, maaragtay isgaarsiintooda, waxaasoo dhan oon ciidamo meel ku go'doomaynin oo ciidamada aynay dareemaynin inaan waxa ay hawsha ay wadaan dalkii lagaga qanacsanayn. Ma garanaysaa? Logisticadaas oo dhan oo isu wada geysid ayaa dagaalkaa ka qarraabtay. Wax kasta dhinac kastaad ka egta uu kaga guul daraysa. Maantana waxay kaga soo hartay waddankii Ruushka ahaa een ognahay awoodda uu leeyahay, warshadaha uu leeyahay, hubka uu leeyahay, ciidamada uu leeyahay, cir ha ahaato, bad ha ahaato, maraakiibtii ugu khatarsanaa mida waa tii hadda badda madow lagu soo riday oo mataqaanaa biyaha hoostoos u yaallo. Marka waxaasoo dhan markaad isugu eegto, waxaa kuu soo baxaya jab iyo halaag ayaa Putin ku dhacay, dalkana uu u horseeday. In maray noqoto lagula qabsan doonana taas waa cadda. Hataa hadduu tan ka fakado, Waa lagula qabsanayaa meesha. Putin loo dayn maayo meesha, sababtoo ah khasaaraha badan uu u geystay dalka Ruushka marka loo eego maaragtay dagaalka isagu qaaday oo dagaal aan qorshaysnaa ahaa.
Injineer, markaad eegtid hadda xaaladan soo cusboonaatay, nimankan calooshooda shaqaystayaasha ciidamadooda ku wajahan Ruushka, dhehe Moscow ku wajahan, reer galbeedku ciid bay u tahay maanta lale.
Reer galbeedku ciid bay u tahay. Waxaan arkay ra'iisul wasaare soo qoray, tweetka ku soo qoro, yidhi mar dhow fasaxaan u aadaynaa Crimea. Ra'iisul wasaaraha hadalkaas soo qora oo waddamadan Yurubta waddan ka mid ra'iisul wasaare u ah. Waxa weeye waddamadii toddobada ahaa, toddobadii muruq weynta ahayd ayaa wada hadlaya hadda. Hadalla ayaa socda daaha gadaashiisa ah. Maaragtay arrintaa miiska saaran waxa weye waxa Ruushka ka socda weeye qaabkii lagu wajihi lahaa, in waxaa la dardargeliyo, in maaragtay haddeertaan la jebiyo maaragtay difaaca Ruushka ee maaragtay gobollada hadda uu fayo, in sidii lagu jebin lahaa. Wax walbana waxay ku xiraan doonaan sida Ruushka uu kusoo afjaro Wagner Group. Haddii uu Ruushku ku guulaysto inuu si dhaqsaa kusoo afjaro arrinta Wagner Group, waxaa laga yaabaa in dagaalku aan halkeeda jugjug halkaaga joog ay kala ahaato meesha hadda maaragtay gobolladaas hadda ku jiro ee afarta gobol ah uu kusii jiro. Laakiin haddee Wagner Group xaaladdiisu say noqonaysaa, arrintaas weeye arrinta runtii Putin u taalla. Laakiin waddamada caasimadaha western countrieska oo dhan, Jarmal ha ahaato, Faransiis ha ahaato, wada hadal waxa weeye shirar waxaa socda aan caadi ahayn, qaabka Putin lagu soo afjari lahaa ayaana laga hadlaya.
Waxaan jeclaa, engineer, inaan daawadayaasha laftigooda fursad siino. Idinka laftigiina sanad iyo dhowr bilood baa nala soo socoteen, xaaladda waa ka warqabtaan. Ra'yigiina iyo fikrigiina idinka laftigiina nala wadaaga. Arrintan Ruushku ma ku guuleysan doonaa inuu Wagner Group oo caloosha soo shaqaystayaal Ruusha in uu isku hayo oo aysan kasoo horjeensanin, mise odayga godkiisa ayay biyo u galeen? Ra'yigiina nala wadaaga.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga.